Moogid in wax lasu qarqariyo qurun baa ku jira iyo munaafaqad. Ana waxaan isleeyahay maamulka SSC inuu jawaab cad siiyo, weliba Firdhiya inuu soo fadhiisto weeye telefishinada iyo baraha bulshada. Maamulka waxa weye Puntland war cad hawada u mariyo, digniin kama dambaysa, weliba digniin kama dambaysa. Haddii uu digniintaa qaadan waayana, in Garowe la isugu tago. Marajijow, this is what I believe. Anigu in Garowe la isugu tago oo ilaha baan ku dhaartay la iskala daalo 27 bug dam bug ba. Waxa weeye wax baalihiisa yaacaan Dani iyo wixii la socdaba iyo wixii fikirkaa aaminsanba, oo gebigeedaba noqoto Garowe meesha lasku haysto. Marka waynuna awoodnaa. Waxani ma aha wax iska beela meesha fadhiya wey. Beelahana ismaba haystaan. Reer bariga oo dhan innagayna taageersan yihin. Xaqiiqdu waa taa wey. Reer barigu Ilaahay gacmahay iyagii baa yaaban oo isku halka boosay isku hor fadhiya oo reer Maakhir afaaraheena soo geli maayaan. Halka madaxtooyada yara Garowe wey gebigeedaba inaynu qabsano wey, oo xabad intaynu ku qabsano. Waxa weeye ma wuxuu mooday Hargeysa inoo jirto 700 oo kilomitr, 500 oo kilomitr? Maxaa dadka meel laisugu sheegaya? Maamulka Puntland, reer SSC iyo runta u sheega. Haddii kale waxaad meesha ku haysan waa riwaayada. Waxa weeye ina kala foof kaxeeya de meelaheena aynu iska kala aadno. Ya faraha jijow, haddii kale foofo soo hooyadii de, foofo soo hooyadii, waxaynii de aad garanayseen oo alaabteennii de, alaabteennii eg aynu waxaynii marka dee aynu dadka halu goynna. Marka haddii kale waa in maamulka Puntland dhirbaaxa lagu dhufto wey, shan shan farood iyo calaa intaasaa loo qaado in indhaha looga dhufto wey, oo indhaha waxba ka arki waayo. Eeg weeye hawe Puntlandna isma haysatee, waa inaynu iyada laftigeedu way burburtee, inta yar harsan aynu isdaba raacino. Hadday run doonayno, aynu kala shaqayno cid kastoo burburinaysa Puntland, cid kasta oo burburinaysa kala shaqayno, xataa hadduu yahay Xasan Shiikh iyo waxa weeye Xamar hadday tahay, cid kastoo maamulka jilbaha dhulka ugu dhufanaysa, because isma wuxuu ka shaqaynaya burburkeena. Arana waxa dadka meelaha yimaadaan Puntland ma rabna inay naga burburto, Puntland waxaanu rabnaa sida laho. Waar Puntland kuma rabto adiga inaad noolaato, burburka ayay ka shaqaynaysaa, adna ka shaqey burburkeeda. Oo cid kasta oo anigu waxaan aaminsanahay cid kasta oo Puntland burburinaysa halagala shaqeeyo, because yaba waxay ka shaqaynayaan burburkaagii. Waxaan waa dagaal waree dhaheen qoladiina. Anigu horta dadka halkan sheekadan kaarka hartiga iyo waxaa la yimaadana waxaan joojiya, waryaara joojiya. Waxaan leeyahay ma jiro meesha qadiyadaha isku haya, joojiya waryaara. Halkan baad la imaanaysaa harti harti harti. Kelmadaasaan u nacay gebigeedaba. Waxaan saahdaa maalin dhowta xitaa gurigeyga waxaan ku dhex arkay waraaq harti ku qoran tahay. Walaahi dabkaasaa ugu riday, dabka meel dabaan ku riday barajijo, because waa iga soo bood. Qadiyaddii baa lagu qarinayaa, soo ma aragtid waryaa? Waxaa lagu qarinayaa Faarax Jinjow qadiyadda 100-ka sane ee soo socota aynu carruurteena iyo carruurta sii dhaleen waxa weye doonayna inay ku noolaato. Baa waxaa lagu qarinayaa kaar qabiil, ree hebel, ree hebel, war wax ree hebel layahaa ma jiro. Ummaddu waa Soomaali, dadkoo dhan waa qaraabo iyo deris iyo waxa weeye ood wadaag wey iyo ummad Soomaaliyeed Islaam wada sunniya baynu nahay, Ahlu Sunna wal Jamaaca baynu. Ka daaya waxaad ummadda la soo dhex gelaysaan.
Waa idin fahmay su-aasheedu, waa dhiibatay. Inaa isku celcelisaan macna samayn mayso, dooda inaga qasiisahay.
Faaraxow, hadalkaa isii halbar.
Ku soco Raano, halkaa ka gal.
Ah, ma absolutely. Nin horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Halkan horta waxaan cambaarayn dusha uga tuuray ah Siciid Cabdilaahi Deni oo hay-adihii NGO-ga ahaa isbaara u dhigtay. Waxa weeye isagoo adeegsanaya waxa weeye qof ninkaa lagu tuur la yidhahdo actually, oo waxa weeye aad mooda in dee qalinka na uu isagu saxeexayo, maskaxduna ay Siciid Cabdilaahi Deni tahay. Arrinta cambaarayn baan dusha uga tuuranaa. Waxa weeye waana ceeb iyo fadeexad baanu leenahay. Wax la aqbali karana maaha. Waxaana qabaa in jawaab laga bixiyo ku habboon. Arrintaa intaasaan ka leeyahay. Su-aasha inankan ina weydiiyey, inadeer, xildhibaanadu waa labo, golaha sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare weeye. Aqalka sare wuxuu matalaa stateka oo Puntland matalaadeedu buu ahaa. Waad ku saxan tahay taa, ama Dhulbaanta ha noqdaan ama beelaha kale Harti ha noqdaan ama kuwa Daarood ha noqdaan, waa magaca Puntland bay matalayeen. Laakiin aqalka hoose waa 4.5, waa 4.5, waa hab qabali ah, beele iyo isimaha saxeexa, hab qaybsi beeleyna ku yimaadaan oo ifan xataa Dhulbaahantaha laftirkooda aan isu xulin oo qolaba waxayda gooni ay u walaaqataa. Marka haddana dee beelihii soo xulay un bay matalaan oo waxa weeye deegaanaday ka yimaadeen bay matalaan. Puntland ma lagu doortay Meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo waxaa lagu doortay Garowe Sanfred doorashadii u dambeysay. Ha, halkaasaa lagu doortay, laakiin duruuf baa keentay oo deegaanada maadaama Somaliland joogtay, duruuftaasaa keentay. Laakiin haddaysan joogi lahayn laguma doorteen, waayo dad baa u codeeyey, 101 qof baa xildhibaan kasta u codeeyey. Ifan 101-ga u codeeyey beesha laftirkeeda laga soo xulay, waa inuu beesha kursiga iskale ka yimaaday ahayd oo ay doortaan. Marka waa qaab saas u dhisan weeyaan oo xildhibaanadu labada aragtiyood bay kala leeyihiin. Arrintan guud niyow, ninka la yidhahdo Faarax Jinjow, anigu waxaan arkaa SSC Khaatumo in duulaan lagu soo qaaday. Waxyaabo badan oo weliba qarsoonaa inay hadda soo shaacbaxayaan, oo aad moodo maalinba maalinka ka dambaysa in wax soo baxayaan. Arrintaas mar walba waxay daba socotaa. The more ay step qaado Khaatumo dhinaca wanaagga iyo dib u dhiska dowladnimada ay u qaato, waa the more waxaad moodaa waxa weeye Siciid Deni iyo nidaamkan uu isagu hogaaminayaa inay tallaabo noocaas oo caqabad ah ay qaadayaan baad moodaa. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay hay-addan Elite Somaliland markay joogtay Laascaanood way ka howlgeli jirtaa la yidhi, oo way iman jirta, waxyaaba shaqooyin bay ka qaban jirtay. Puntland isla waktigaas way joogto, Garowe deganayd hay-addani. Weli ma dhicin Puntland inay tiraahdo Laascaanood Somaliland baa haysatay, maxaad uga howlgashaan? Laakiin markii Somaliland meesha ka baxday baa waxay soo dhejiyeen sheeko ah xafiiska Laascaanood intaad soo xidhaan, Garowe ha noqoto operational officeku ha noqdo Garowe, kadibna bartaa ka howlgala. Arrintanna dee moji inaad nala joogteen, Mukhtaar wuu joogaa. I think spaceka Mukhtaar bay ahayd. Abwaanka ninka la yidhaahdo baa bartan waa inaga bartan ku falanqeynay Mukhtaaro, ninka la yidhahdo abwaanka ee Absame. Halkan waa inaga ku falanqeynay oo inoo sheego, yidhi waxa weeye
Abwaanka Absame miya mise Abwaan Haldhaa?
Abwaan Haldhaa de, Abwaan Haldhaa ha, actually ha, Abwaan Haldhaa magaciisaan ahayn ha, Abwaan Haldhaa bartanaynu ku falanqayn oo kaga hadalnay oo yidhi arrintaasaa imanaysa. Weliba iyadoon waraaqdana soo bixin buu sii sheegay, wuxuu yidhi Puntland waxay tiri waanu ka caydhanana, idinka caydhananaa Puntland haddaydan soo xirin xafiiskiina Laascaanood, xafiiskaasoo muddo dee ilaa 5-6 sano ku dhow furan. Marka waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, why today? Maanta maxay u dhacdaa? Maxay yesterday u dhici weyday markii Somaliland joogtana xafiiska la xidho? Maxaa maanta loo xidhayaa? Simply waxa weeye because of waa Khaatumo, SSC Khaatumo. Siciid Cabdilaahi Deni raalli kama aha waxay si Khaatumo lahayna dhisanto. Wuxuu rajaynayey oo uu sugayey oo uu qabay in meeshan uu ka dhasho nidaam yaroo taag daran oo daciif ah oo qooto qooto ah, oo yacni waxa weeye uu u isticmaalo dadka deegaanka inuu ku kala jejebiyo, ku kala furfuro, isaga hor keeno, kadibna caqabadihii laga soo gudbay dib loogu laabto. Taasuu rajaynayay. Arrintaasi maadaamay u suurtoobi weyday, hadda wuxuu bilaabay Siciid Cabdilaahi Deni inuu buugaagtiisa lasoo kala baxo oo uu yidhaahdo waxa weeye qofkii Khaatumo soo salaama iyo qofka Laascaanoo taga iyo waxa weeye ka ag maraba ee baan ha la saaro oo ha la xanibo. Waxaan ka baqayaa weliba inay gaadho in dadka furayaasha laga xaseeyo Garowe degane, hadday Laascaanood soo aadaan oo baabuur soo qaataan, in furayaasha laga qariyo, la yidhahdo ha aadina oo waddada Laascaanood ha marina. Way dhici kartaa, waayo qaabku u dhaqmayay ka muuqata iyo dhaqamada waxa weeye uu wado iyo siyaasadda ku dhaqmaya indhabeelka ah. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu waan qabaa, laba ha la kala saaro. De waxna waa shacab, oo dadka shacabka waa dad ehela, waa dad waxa weeye tol ah, waa dad waxa weeye is ah. Laakiin nidaamkan Deni hoggaaminaya, anigu waxaan qabaa Puntlandna dhibaato ku yahay, Khaatumana dhibaato ku yahay, in laga qabtaan anigu qabaa. Arrintaasaan anigu qabaa, waayo labada shacabba dhib buu ku yahay. Waxa uu horseedayay oo karkaranayaana waxay tahay uun in dadkii shacabka ee ehelka ay shalay wada dhimanayay inuu isku dilo oo isku herkeeno. Arrintaasu ka shaqaynaya. Taana intaasaan uga tegaya. Hal su-aal baan ilaaway Axmediina weydiiyo, yidhi maamulka Khaatumo Dhulbahanta iskale. Axmedow, Khaatumo Dhulbahanta ma leh. Maamulka Khaatumo reer Khaatumo iskale. Beelo badan baa degan, dad badan baa wax ka dhistay. Waxaa kaloo leh dadkii meeshaa ku dhintayna waa leeyihin, dhiigoodii iyo dhaqaalahoodii dhicaankooda ku baxayna waa leeyihin. Marka waxaa weeye waa maamul ballaaran, ha ismartiyaynin, mininku mininkaa weeye. Soo dhowow inaad aad baan idiin salaamaya.
Horta Raanow, waad mahadsan tahay. Halkaa iisoo dhig.
Ninka la yidhaaha Faarax Jinjow, Ranow, Axmed, warkaad SSC Khaatumo Soomaali dhan baa iskale, Soomaali dhan. So Dir iyo Daaro iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali weyn oo dhan baa iskale wada. Ku soo ninka la yidhahdo muxuu ahaa Faarax.
Madaxweyne, haa, waad mahadsan tahay. Niyo horta dee dadku waxaa la yidhaahdaa mar walba waa localka oo waxa weeye wararku. Horta arrintan faragelintu waxay kasoo bilaabatay waktigii dagaalku socday. Waxaad ogtihiin berigii dagaalku socday oo 21 casho markii dadku deegaanku dagaalamayeen, Somaliland Tukaraq soo lumisay oo ay isugu tagtay Gooja Cadde. Waktigaasi waxaa yimi waa tii 6dii February go'aanadii lasoo saaray ahaa in 45 xubnood oo maamulka meel gaara la dhiso. Waktigaasoo xulistii bilaabatay 17kii nin ee markaa halkaa joogay iyo qolyo tiim iyo qolyahaasi waxay aad ugu dadaalayeen in maamulkaan la dhisin. Waxyaalihii Deni iyo markaa ku-xigeenkiisii ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa in 13 33ka xubnood sii shaqeeyaan, maamulka deegaanka Somaliland laga saaro, Puntland gacanta kusii qabato, kadibna shirweyne la isugu yimaado nidaam noocaasa. Dadka deegaanku iyo garaadadu gaashaankay u daran waxay dheheen dadka iyaga kumaanu dagaalgelin inay Puntland ka mid ahaadaan. Arrintaasi markay soo socotayna meel khatara gaadhayna waad ogtihiin. Waxaa wixii ka dambeeyeyna maalinba tallaabay soo qaadisay ilaa iyo hadda ay keentay hay'adihii in la yidhaahdo halka ma iman kartaan. Horta hay'aduhu waa laba oo hay'adani Lascaanood bay ka shaqayn jirtay, xafiis weyn bay ku leedahay. Saad ogtihiin hay'adihii iyo maamulkeena SSC Khaatumona waa ka dhex taagan tahay. Tiraba afar jeer bay xayireen hay'adaha. Waxay isku hayaana waxa weeye hay'ad kastoo imaanaysa oo deegaanka imanaysa inay xafiis weyn halka ka furato, hol ofiskeeda uu noqdo Laascaanood iyo caasimadda SSC Khaatumo, kadib marka ay deegaanka tegi karto, cashuurna laga qaado hay'adaha caalamiga. Waxaad ogtihiin sanadkii lacag 10,000 oo meelahaasa laga qaado cashuura. Ilaa haatan hay'ado badan baa isdiiwaan geliyey, laakiin maamulkan arrintan qir bay iskaga yihiin. Maamulkuna baan adag buu saaro madaxweyne Firdhiye keliya. Anigu waxa aan ku ammaano waxaa ka mid ah arrimaha ciidamada iyo hay'adahaas ula dhaqmay. Ninkaasi hay'adihii halkaa dhunta buu qabtay, wuxuu ku yidhi haddaadan xafiis weyn dhisan, halkan soo guurin, deegaanka iman, deegaanka ma iman kartid. Hay'ad meel kale ka shaqaynaysa. Marka iyagu hadda waxay leeyihiin macnaha SSC ma tegi kartaan. Waxa weeye haddii hay'adda SSC tagta Garow aanu ka xidhanayna iyo deegaanada Puntland. Marka dee taasi waxa weeye hay'ad kastoo SSC Khaatumo timaaday baacinayaan. Innaga hadday baacinayaan iyo hadday deynayaan toona nooma taalo, sababtoo ah hay'adahan awal mid bay caqabad ka dhigayeen. Waxay lahaayeen shantii sanaba National Development Planka kuma jirtaan oo sanad baa ka hadhay. Waxaan ognahay so far hadda in arrintaasi SSC Khaatumo toos u gashay oo qorshaheedii gudbisatay, oo weliba mashaariicdii aidka ahayd iyo kuwii developmentigaba la gudbistay. Marka haddii hay'adahaasi 12aad sida hadda tableku yahay inay 12aad wixii ka dambeeya soo guuraan oo SSC Khaatumo soo degaan, haddii hay'ad kastoo aan systemka marina waxa weeye dee baankaasaa saarnaanaya. Marka iyagu hadday baacinayaan dee hay'adaha Garowe jooga dee iyagay u taalaa, laakiin inaga waxa weeye maamulkanu siyaasad buu ka qaatay hay'adduna halka timaado, iska diiwaangeliso, cashuurta bixiso, kadibna ay deegaanadoo dhanna tagto. Hay'adahana waxa weeye maamulkeenu si fiican buu ula dhaqmay. Marka ma jirto hay'ad dee Puntland ka joojin karto. Horta Cali ayaa soo horreeyey, Mukhtaaro iyo Cabdi Ducaale.
Cali baa iga horreeyey iyo inanka kaleba.
War waa mahadsan tahay Abdi Cabdiyow, Cabdi Ducaalow, aad baan ku salaamayaa. Jimco wanaagsan. Farax Jinja halka madaxweyne baa iga muuqda, Xamdaan, rag kaloo fara badan, akhyaarta dhammaantiin waan u salaamaya. Waqti wanaagsan waa idin rajeynaya, waa ila soconayaan. Yow, horta Faaraxow, arrintan SSC Khaatumo iyo hay'adaha iyo aad baad uga hadasheen, meelo badanna waad ka eegteen. Run ahaantii arrinta markay noqoto maamulka SSC Khaatumo iyo from the beginning dagaalku kula jiray maamulka Puntland way iska caddayd, laakiin in badan waxaa dhabar godayay oo arrintaa indhaha ka lalinayay shacab iyo maamulba dadka reer SSC Khaatumo. Waad ogeydeenoo exkan hadda aynu wada joogno just ma taqaannaa wiigagan smear campaign xoog badan baa ka socday oo xitaa mararka qaarkood ay gaadhay qolyihii goonigoosatada iyo Soomaalideedka in la iska rabsado. Waxaasoo dhanna waxay ahayd la dagaalanka lagula jiray maamulka SSC Khaatumo, iyadoo marar badan mararka qaarkood xoogaa siradaas raacina laga dareemaya ma taqaannaa. Laakiin qofkii siyaasadda akhriyi kara ama si Puntland wax wadda og, Puntland dagaalkeedu waa cad yahay, hardball hadda way soo tuurtay, hay'ado horena way jiraan, tanna way muuqataa.
Ku soco, hadda waa lagu maqlayaa, kool baa kaaga soo galay.
Kool baa soo dhex gal, waan jiray yo markaa.
Niyow Cali oo kuma maqno maaniga mise waa xaggaaga?
Cali kool baa soo galay baan umalaynaya, ma maqlay.
Ku soco, wuu ka dhacay. Haa, kool baa soo galay. Cabdi Cali, ku soco.
Haa, waa ku salaamay Faaraxow, adiyo madashii akhyaarta oo dhan ba waa idin salaamay. Dhammaan Cali oo iga horreeyey iyo odayadii hore maxaan ku dhahay baan kusoo gaadhay xoogaa.
Wallahi dee kolley bahashu waa iska ilmo roganaysayo inay halkan soo gaadhso qof kastaa waa u muuqatay bilowgii horeba, laakiin anigu way ka soo horeynaysaa baan islahaayo, dhowr bilood ka hor bay dhacaysaa, laakiin wayba daahday baan isleeyahay xilligan hadday timi. Sababtoo ah xilliyadii howlahani socdeen waxaad xasuusataa mar lafteeda uu inta dagaaladu socdeen, iyadoo dagaalku socda uu leeyahay oo maxaan ku dhahay ninka odayga ah uu oran jiray gabadha calowla ka codaynaysa gabadha Laascaanood maxaa iska galay uu oran jiray, iyadoo xilligaa dagaalku meel arag marayo. Inta kale wixii soo gurmaday dad bay ahaayeen beelaha, laakiin maamul Puntland oo meesha soo gurmaday ama meesha ka dagaalamay ma aynaan arag. Oo meesha dee dadkii maxaan ku laakiin beela soo gurmaday oo ehel ahaayo maxaan ku dhahay contributionka iyo difaacaba ka qayb qaatayba waa jireen, maxaan ku dhahdaa, waana uga mahad celinaynaa. Arrintan kale ninkani uu ka cararayay waxay ahayd mar qura in administration sameeyo meeshaa ka samaysmo, waayo ciddii garanaysaa garanaysa dagaalku muddo dheer buu areada ka socday, iyadoo waqti hore la afjari kari lahaa. Haddana waxaad mooday xoogaa saraakiil ka timi iyo xoogaa ciidan oo maxaan ku dhahay meesha ka yimi mar walba yacniga inay gadaa maxaan ku dhahdaa xoogaa ay marba dib u dhigayeen, khasaaruhu sii badanayey magaranaysa, iyadoo waqtigan waqti ka horeba lasoo afjaray. Intaasoo dhan waxaad moodaa inuu maxaan ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa maamulka nin gacan bidixaynayay. Arrintii kale jirta, xildhibaanada markuu boobay ee Garowe la isugu tegey, waxaa qorshuhu ahaa lagu ballamay inuusan wax wasiiraa kusoo darin, maxaan ku dhahdaa dad reer SSC ah uusan kaga soo darin wax wasiiraa, maadaama xildhibaanadii boobay inta la kala baxayo halkaa la kala joogo xildhibaanada lagu kala ekaado. Markuu maxaan ku dhahdaa caleemasaarkiisii odayada isku arkeen, maxaan ku dhahdaa agaasimayaashii magacaabay, dhiijiyadii magacaabay, ministaraskii magacaabay, halkaa hawshii mariyey. Maxay isaga ujeeddadiisu ahayd? Ujeeddadiisu isagu waa magudbo siyaasadeed, waana dabin siyaasadeed, sababtoo ah meel uu gaari karayaa reer SSC la'aantood ma jirto. Waayo waa ninkaas 50-ka xildhibaan intuu xulay maanta, maxaan ku dhahaa 10-ka waxaan maxaan 15 xildhibaan dhan aan dhammayn maanta kala joogaan raggii oo dhan ka hayo. Waa ninka ninkii uu dhisay u godoboobay, maxaan ku dhahdaa ka u kaambeyn gareeyey, qarash oo dhan ku bixiyey, geed saar maxaan geed fadhiga u ahaa, maxaan ku dhahdaa maalintuu prime ministerka ka waayay ka dhaqaaqay, maanta cidla ka taagan. Isagu markaa siyaasaddiisu waa iska uun siyaasadda bitaabiyo, laakiin miyaynu dhitinanaa? Ay waxaan malaynayaa waa maya haddii qofka yidhaahda meelahan ama reer SSC, waayo hay'addii muraad kaa galo hay'addu iyada inay ka shaqayso meesha iyada u baahan, maxaan ku idhahdaa macna kuma samaynayso. Laascaanood ba airport baa ku yaalla, inay airportka Laascaanood ka soo degto oo xafiiskeeda heer kuararka Laascaanood ka dhigto, kadibna branchiyada ay markaa ama maxaan ku dhahdaa Taleexa ka dhigto, branchiyada la sii aado ama Buuhoodle ama Boocame wadafa meelaha kale ay la sii aado, laakiin hay'adda muhiimadeedu waa inay timaada Laascaanood. Arrinta kale aan u malaynaya inay quman tahay oo weliba aynu xaggeenu ka yara gaabinay waxay ahayd in guddidii dadkan kala maxaan ku dhahaa guri lahayd oo dee siyaasadda inoo kala xadayn lahayd, ileen waa geel jira geela waana wada jira waana kala jiraa baa la yidhi, ee inoo kala sunti lahayd inay xaggeenna mar hore ka timaado bay aad u qurux badnayd oo waxay I hope inay diyaar tahay, laakiin waxaad moodaa in laga daahay. Waxaa kaloo jirtay wax badan oo xeerin badan oo sidii wixii baraha bulshada beri waa maxaan ku dhahaa muddaba ilaa 6dii bilood u dambeysay ba ka soo socday aynu arkaynay waxaanay maxaan ku dhahaa ceelayo u ahaayeen iyo waxaan oo dhan iyo maamulkan inuusan raalli ka ahayn. Hadduu raalli ka yahay maxaa ileen magaca Puntland baa dhulkeenaas oo dhan gacanta kaga baxay, maxaynu mar qura u weynay cid inooga maxaan ku dhahdaa ama magaca Puntland inoogu hiilisa ama dhulkii xitaa gacanta ka baxay dadaaladii aynu wadnay cid xitaa gacan inoogu siisa maxay u iman weyday? Waxaa maya intaasaa inagaga filan. Arrinta kale ninkani waxa uu ku xisaabtamayaa waa xildhibaanadii maxaan ku dhahaa 10-ka ahaa, kuweenii iyo kuwii reer Maakhir siduu u boobi lahaa arrintaa, taasina suuragal mayso. Arrinta kale aan oran kari lahaa maanta Tukaraq baan filayaa in kastamka reer Khaatuma yaallo, dhul fara badan baa ka shisheeya oo reer SSC Khaatumo, dhulkaa in maamulku gaadho, controlka la geeyo, kastamku fogaado ilaa geedkii cada taga bay ahayd. Wuxuu maanta usii maxaan ku dhahdaa Tukaraq u fadhiya isaguna fallid yaalo cashuur ugu qaadaya, I don't know, garan maayo. Kan waraaqda soo saaray de waa ninkii garanaya inuu kaco ama fadhiisto ninka uga fasax qaadanayay. Arrintanna samee uun baa la yidhi. Marka isagu waa uun maxaan ku dhahdaa asal madoorshi, maxaan ku dhahdaa qof iska pronoun oo la isticmaalaya. Laakiin arrintani way daahday baan u malaynayaa, dagaal baa maxaan ku adag baa soconaya, kamana yaraanayo kii aynu goonigoosadka la galnay. Qofkii meel soka ka eegayo, anigu waxaan qabaa dagaalkii goonigoosadka aynu la galnay mid ka aan ka hawl yarayn ama aan ka dhib yarayn ba halkaa ka dhici doona, waadna ogaan doontaan, oo siyaasad leh oo dhaqaale leh oo siyaabo fara badan leh. Iyagu keliya waxay meeshan u muuqataa iyagu inay maxaan ku dhahdaa madaxweynaha iyo marba ra'iisul wasaaraha iyagu inay ku gorgortamaan, cid kaloo challenge garaysana inaysan yeelan. Markaa intaasaan oran lahaa, mahadsantihiin.
Maye Cabdi Ducaale.
Cabdi Ducaalow, ha Cabdi Ducaalow, Faaraxow saaxiib, Cabdi Ducaalow halkeedii baa dhigtay. Niyow sooma ogsiyada hadalka cad baa fiican. Run baan idiin sheegayaa. Iminka maxaynu isku leynay innaga iyo nimankan dariska nahay halkan soo fadhiyaysaan? Soo qadiyad maaha, ilan iyaba waa Soomaali oo afkeennaasoo kale leeyihiin, sankeenoo kale leeyihiin, timaheennoo kale leeyihiin.
Maxaynu waxan oo u jebin, maxaynu oga saaray Soomaalinimada, Oromo u gelin Isaaq? Soo qadiyad maaha? Ila innagaa ka saaray Soomaalinimada. Waay aynu uga saaray oo u badnay inay intay soo fadhiistaan baraha bulshada yahaan anagu Soomaaliya ma nihinba because of Dhulbaanta naga saaray. Dee waa qadiyad, laakiin wax kale isuma hayno oo dad Soomaaliyeed oo aynu wiil iyo abtigii iyo ilmaabti iyo habraagnahay. Kuwana waa sidoo kale. Marka qadiyaduhu waxaan isqaadanayn dusha la iskama saaro dee. Eeg, anigu waxaan diidaya moogta magacan.
Aad iyo
Hadda wiil baa idin yima markii wuxuu ina soo orday kar maamulku maamul Harti maaha. War maamul Harti maaha, Hawiya halkan wax ku leh. Harti aan wax ku lahayna way jiraan. Hawiya xildhibaano iyo wasiirra ka Laascaano. Dadka waxaa loola imaan Harti kuyi Geri baa wasiir ka ah Khaatumo, xildhibaano ka Gabooyaa ka waxaad noola imaanaysa ka moogta. Waxa weeye waxaa la qarinayaa Carab Saalax iminka Puntland wuu ka buuxaayo, wasiirra iyo xildhibaano ku leeyahay iyo matalaad. Ma wuxuu ku leeyahay SC wax may taa bedelkeeda. Halkana dad kale waxaa jooga aan Harti hayn baa Laascaanood ku leh wax xilal ku haysta muhiim. Wasiirka arrimaha guduhu waayo SSC, wasaaradda ugu shaqada badan ee budgetka ugu badan buu galo soo nin Hawiye ama haysto oo cayra. Dadka maxaa been loogu sheegay? Waraa dhehen war dadka waxaa qadiyada waxaas ilmaadakhyaal waxaas waxay dilaysaa qadiyadeenna. Horta magacan suuliya, magaca hala suuliyo. Mar baynu ku dagaal gallay dee 91kiiba waxaa lagu dagaal galay Daaroodism iyo Hawiism. What are you guys talking about? Caydiidba waa kaarka Hawiyaha xoqday. Hadda ma Hawiye iyo Daarood baa jira isku haysta oo waxaan mar baa la xoqdaa dee. Maxaa daba wada magacan?
Aha, madaxweyne.
Hadday maqlaysaa, tuura magaca.
Maya, wax yar, madaxweyne.
Hala Weliba xitaa hadda af ka sheegi maayo magacan H ugu horeyso, H haada ugu horeyso H. Waryaa, hadda maaha haadu haadu Hawiyaha maaha.
Laakiin Mukhtaar, hal wax so Cabdi Guleys, Mukhtaar, labo laakiin la kala saaro weeye.
Cabdinaasir
Eeg, ani waxaan aaminsanahay markii la dhaho xitaa anagu markaynu u hadlana dhahno reer Puntland oo dhan, horta burbur waxba kuma soo kordhinaya. Alxamdulilah, horta barwaaqo iyo bash baanu dadka walaalahay anagu cidna ma burburino. Qof kasta inuu Soomaaliya no kuwaanu haddeer ishaysano barwaaqoyo inay waxooda u hirgalaan rabnaa moogta. Qof kasta Soomaaliya waxaan aaminsanahay horta Ilaahay dhulkiisa ha deeqsiiyo, dadkiisana ha aaminiyo. Laakiin tan Puntland haddaynu xitaa istursaano dhahno waxaynu samaynaynaa Deni wuxuu rabo, waayo Puntland horta Deni isagaa badbaadin bay uga baahan tahay. Maanta waxa badbaadinta u baahan waa Puntland, waayo dee haddii la arki lahaa Puntland iswada raacsan oo kulligood Deni ka wada dambeynaya oo fikirka Deni ku shaqeeya, damaynaan aragneen hadda kooxdan joogta dowladda la joogta, kooxdan kale halkan maalin kasta halkan ku hadlaysa ee khaladku leeyahay sheegaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay fikirkan ah Puntland oo dhan in Deni laga dhigo waa khalad. Deni isagaa wuxuu ku hayaa wixii Muuse uu ku hayay dadkan hadda Somaliland ee gobolka Somaliland wuxuu ku hayo Muuse ayuu ku hayaa Puntland maanta Deni, oo ah dadkii Puntland ka mid ahaa ee stateka u dhashay ee xaqa u lahaa inay maamulo ka qabtaan, caruurtii loo baahnaa inay macalimiinta helaan, dumarkii loo rabay iyo dadkii masaakiinta ahaa caawimaadta inay ka helaan buu ka hortaagan yahay. Marka inaga laftirkeena haddaynu isku dul saarno shakhsiyaad gooniya waxay samaynayaan, haddaynu dhahno waa Puntland oo dhan, innagaaba xitaa dadkii nadiifta ahayd wasakhaynayna mogtaha. Marka ani waxaan aaminsanahay Puntland maanta iyada badbaadin u baahan waa waxayna hadda dee madaxdan joogta Muqdisho joogta, Xasan Sheekh la joogta, dowladda la shaqaynaysa ay rabaan. Ani waxaan aaminsanahay dadka maanta badbaadinaya Puntland waa dadka arka meesha uu Deni ku wado, meeshuu kusoo xidhay. Haddaad aragtid siyaasad ahaan Puntland meeshay joogi jirtay iyo hadda intuu Deni soo noqday iyo intii horuu joogaba meeshay gaadhay, aad bay u duntay. Marka waxaan aaminsanahay fikirka anigu kasoo horjeedaa ah reer Puntland oo dhan Deni bay la fikir yihiin, lama fikraha. Laakiin waxaa jira dee meeshii equality kama jirto oo waad aragtayo gacan maroris baa lagu sameeyey reero Puntland dega baan hadal loo ogolayn, waxba loo ogolayn, in iyagu talada ka taliyaan loo ogolayn. Deni afar qof oo isaga u nacamlaysa buu ishordhigayaa, afar u nacamlaysaa social media ugu jirto lacag siiyo. Marka dadka reer Puntland waxaan aaminsanahay in inta fiyow ee rabta futureka Puntland inay dee meeshii loogu talagelay gaarsiiso in la support gareeyo.
Ninkaana dee waaba iska tegi doonaaba. Waxaan aaminsanahay haddarta hadduu arrimahan sii wado, waxaaba ugu horeeya ku kacaya de waaba dumarka iyo haweenka iyo ragga iyo dadkan masaakiintu maalin kasta futurekoodii iyo nolol maalmeedkoodii iyo wixii ay dee xaqa u lahaayeen state ahaan ka hortaagan yaho qol ku socda, just because Xasan baa la dagaalsanaya ha lala wada dagaalo, ama dowladdii Soomaaliya la dagaalsanaya ha lala wada dagaalo. Oo dee dadku markay hadda ay arkaan caruurtoodii oo waxbarashadii laga xidhayo, hay-adihii oo lasoo eriyayo, wax kasta xaq u lahayn oo la diidayo, danina uma malaynaya jeebkiisa inuu dadka wax ka siiyo. Haddaynu Soomaaliya joogno, dadada wada bilayno run haddaynu isku sheegno, inkastoo maasha Allah Puntland ay ka mid tahay one of the big states oo waxyaalo badan horumar u haysata. Marka hala kala saaro. Dani ani waxaan aaminsanahay ma matalo reer Puntland oo dhan. Puntland waxaa matala dadka raba wixii Puntland loo sameeyey ee loogu talagalay ee loo wada dhistay inay ka shaqayso. Haddii loogu heshiin waayo, dadkaas ku heshiin waayaana ay garab u baahan yihiin in dil laga soo dhex saarana, dee Dani iyo Lugatoria intaan xunee dadka isku dareysaa laga soo dhex saaro. Waana sorry inaan wiilkaasaan ka qaatay kusaa walaal.
Waad mahadsan tahay. Oday loo yaro Kenyatia wuxuu oran jiray, "Adna waad saxan tahay, adna waad saxan tahay." Horta dee Mukhtaarna meela waa ku saxan, adna meela waad ku saxan tahay. Waxa weeye horta waa inaad ogaataan qadiyadda SSC Khaatumo. De haddii magac qabiil la mariyo, horta dee ogaada qofka dowlad deegaanka jooga iyo ka Jubbaland jooga iyo ka Caabudwaaq jooga iyo ka NFD jooga iyo ka Puntland jooga, dowladiina kama dhexaysa, qabiil bayna ka dhexeeya. Qabiilkaasna inaynu wada ilaashano sharaftiisa iyo midnimadiisa waa wax waajib ina wada saaran. SSC Khaatumona waa mabaadi iyo ideology. Dee waxa weye qof kasta oo waxa weeye arrimaheeda soo galana in laga difaaco waxa weeye waa sharci. Mukhtaarna dee Mukhtaar oo reerka Ilaahay baa inaga dhaliyey, dee waxa weeye dee nina ilaa haybta ma diidee, adigana halka waa kugu haystaa. Marka waxa weeye waa intaa. Waxa ku xigay baan filayaa Axmed. Axmed, ma joogtaa?
Laakiin wareer Mukhtaar male maqlaya xoogaa marti baa in ahaa xoogaa waxaas lahaa bal ragga
Waa lagaa soo horreeyey, ku soco waaye Balnaasir, waa lagaa soo horreeyey. Meel adag baad qabsatay, marti baan ahaa baad tiri.
Inkastoo la yiri dhulka waxbaa ku leedahay. Warniyo war waan soo dhaweyn, war waan isla akhyaarta dhammaantiin, madaxweynaha duniyo Farxaan iyo dhammaantiinba. Yoho aniga horta dee reer Puntland iyo arrimahan oo hay-adaha local NGO-gada iyo waxaan ayaan badan oo kasoo shaqey jiray, waxa la isku haystana badanaa adi xogteedu wax waa ka hayaa. Horta dee hay-adani waa local NGO yar.
Maxaa la isku hayaa marka, Cabdinaasir? Maxaa la isku hayaa?
Nin waxaa la isku hayaa waxa waaye NGO-yadan horta waxay fuliyaan mashaariicda maxaa la yidhaahdaa hay-adahan ay soo qaataan adduunku soo siiyo. Mashaariicda waxaa lasoo siiyaa UN-ka. UN-ka markii lasoo siiyo by subcontract waxay siiyaan NGO-yadan. Marka Alignka waxay ka mid tahay NGO aada u weyn oo local ah oo meelo badan oo Soomaaliya ka shaqeeya, uguna badan maxaa la yidhaahdaa soo ilaa Somaliland iyo Puntland ugu badanta. Laakiin waagi hore waaye SSC Khaatumo haddana meelaha ugu badan ay ka shaqeysa ka mid tahay. Weliba dhanka maxaa la yidhaahdaa UNICEF waxay kala shaqeysaa waa programkan WASH-ka iyo healthiga. Xagga ay kala shaqeyso maxaa la yidhahdaa WFP mashruucan waxaa loo yaqaana Cash Plus iyo food product, waxyaabahan maxaa la yidhaahdaa ay kala shaqeysaan WFP. Marka labadaas hay-adoo la shaqeysaa, hay-adahaasna waxay ku shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa dhammaantood ama local NGO dhanba waxaa soo saxiixa, waxaa la saxiixa waxaa la yidhaahdo macro plan oo dowladda Soomaaliya soo saxiixdo. Dowladda Soomaaliya markay macro planka soo saxiixdo bay waxay la saxiixdaan UNICEF iyo maxaa la yidhahdaa waxaasi iyo hay-adaha local NGO wuxuu la saxiixdaa waxaa la yidhaahdo rolling work plan.
Dee Cabdinaasir, schedule-kii hay'adahaad ka hadlaysaa, dee taa schedule-ku hay'adda iyadaa meeshay ka qabanayso iyo qaabka.
Bisar anaa kuu sheego bis keliya. Qorshaha hadda muxuu ku salaysan? Wuxuu ku salaysan yahay markii rolling work plan lasoo saxiixo, macro plan bay stateyadu saxiixaan. Macro plankii bay Puntland waxay rabtaa in ay macro plankeedii oo hay-adani ku shaqeyso NGO-gan oo ah SSC Khaatumo inay iyadu ka mid tahay, wixii SSC Khaatumo la maraayana inay Puntland maamusho. Local NGO-gana wuxuu rabaa inuu asagu maamulo macro planka SSC Khaatumo, inuu goono ugu shaqeeyo macro planka maxaa la yidhahdaa iyo qorshaha maxaa la yidhaahdaa Puntland goono ugu shaqeeyo. Horta halkaas way wax la iska haystaa. Waxa la isku haystana waa finance. Markii rolling macro planka Haye NGO Puntland oo dhan markay mashaariic badan ka fulinta NGO-gu xogaa lacago badan bay ka qaataan oo waa maamulka ka mid yihiin oo shaqada activity maamulayaan oo ceelkii la qodayo ama wixii any activity soconaysa waxbaa loogu daraa budget supporter oo maxaa la yidhaahdaa ama monitoring ama waxaa la yidhaahdo MOU, waxa u yaqaana monitoring evaluation plan budget. Marka waxaas wax la isku haysto oo ah nimankan waxay taagan yihiin annaga meesha gobolaa ka jira, waxaa ka jira state baa yaalla, stateku micro plankiisu leeyahay, qaybtiina adinkana gooni aan kula shaqayno, micro plankiina dhulkiina aan maamushiin, qaybtaad SSC Khaatumana micro plankeeda qaybtay maamusha aan kala shaqayno. Nimankana waxay taagan yihiin maya, annaga wax oo dhan hoos yimaadaane xafiiskaas oo dhan ama soo xira ama hadduu rabo meeshiisa ku yaalee, laakiin waana annaga qorshahaani micro plankeedu Garowe laga qorsheeya, wax oo dhan hal qorshe lagu wada socdaa. Waa halkaas dhibka la iska haysto. Ayagana waxay aaminsan yihiin haddii xagga wax laga soo qorsheeyo markay Laascaano yimaadaan inay Laascaana leedahay wixii qorshaysa waxba kama jiraan, keena qorsheena ku dhaqaaqa oo budget cusub iyo lacag injoogana lacag ma hayo intaasoo
Cabdinaasir, eeg eeg, waa kula fahmay. Haddaynu isku soo dhacnay markay Puntland leedahay qorshayaashayada sidii gobol baan ula dhaqmaynaa, macnihii marka maxay ku salaynaysaa marka?
Dee waxay ku salaynaysa waxay leedahay weli annaga Somali Puntland SSC Khaatumo Puntland ay ka mid tahay, weli kama madax banaana, dastuurkeena noogu qoranta. Maadaama dastuurka Puntland ay ku qoranta in SSC Khaatumo ka mid tahay maxaa la yidhaahdaa isheeg Puntland waa in dastuurkeeda
Dastuurka ma haddaa lagu qoray marka? Shalay miyaanay ku qornayn Laascaanood markii Somaliland joogtay? Puntland maxay oran weyday balaanka annagaa nala mariyo deegaanada dastuurka inoogu qoran yihiin? Puntland maxay oran weyday?
Wallaahi horta mid kalena way keentayoo Puntland waagii hore maxaa la yidhaha mashaariic badan bay qaadan jirtay oo budget fiican bay heli jirtay. Hadda budgetka wuxuu kusoo aruuray local NGO-yada waxa laga helo. Dee local NGO-yada wixii laga helaa laisku haystaa, dan baa keenaysa baashi in gadaal laiskugu soo laabto. Waxyaaba ah marka hore aan la fiiri jirin oo maxaa la yidhaahdaa markuu budgetku yaraado baa gadaal ugu soo laabanaysaa inaa wax ka raadisid. Marka taasna waa keenaysaa meesha budget yaraanna waa jirta oo marka local NGO-gu marka waxna waa laga raadinaya. Adigu qorshuhu waxyaaba noocaas oo kale waaye. Marka adigu qorshuhu Puntland SSC Khaatumo keliya waxa u banaan keliya inaad tirahdo annaga haddaa waxa artin lasoo saxiixda annaga Puntland shuqul kuma lihi, annaga qorshaheena iyo macro plankeena ku shaqeynaysa, haddii ku shaqeyna iska baxa, that is all. Mana ka shaqeyn karaan maxaa la yidhaahdaa ilaa ay qorshaha SSC Khaatumo ku shaqeeyaan. Puntland hadday rabto ha hadday joogaan Garow ka cayrsana hataa SSC Khaatumo tirahdo imow Puntland Khaatumo kugu filan, Khaatumana ka badan hadduu mashaariicda ka fuliyo. War intaas raba inaan ku daro. Aduu qorshaha noocaas waaye waxaa la isku haysanayo waa managementiga oo laakiin xafiis xunoo guri meel ka furan in lasoo xirayo inuu dhisnaado waxa macnaha kuma jira. Muhiimka waxa waaye yaa waxaani managementigeeda qofkee qaadanaya waaye, decisionka yaa ka qaadanaya yaana
Waa mahadsan tahay. Waa ku fahmay, waa mahadsan tahay, waa intaad sheegtay. SSC Khaatumana saddex jeer warqad ka soo saartay in hay'ad meel kale qorshe ka soo qaaday aanay deegaanadeeda keeni karin. Hadday la shaqaynaysana ay deegaankeeda xafiis ka furato, soo degto. Weliba shardi bay ku xidhay dowlad goboleedyada kale ka duwan oo inay deegaankeedu maadaamuu nabad yahay from Buuhoodle to Sanaag ay kulli wada tegi karto. Firdhiyana hay'adaha satal kuu qabtay, anugu Firdhiya waaba ku taageeraa. Xasan ma joogtaa adeer? Xasan Maasin iyo Cumar oo kugu soo noqonaya.
Haa, waan joogaa adeer, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad iga hormarisid Cumar iyo odayaasha kalena wax dhiba male, waan joogayaa haddeeraan imi mar dhoweyn.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco, maadaama oday weyn tahay wasaasaa lagaaga hormariyey.
Waa mahadsantahay adeer, dhammaantiin, Mukhtaar iyo Faarax iyo Cumar iyo odayaasha kale ee aan halkaa ku arko iyo gabdhaha ee duniya ku jirto iyo Yaasiin. Intaa kadib topic aad u fiican weeye runtii, waana wakti loo baahan yahay buu yimi. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo Cumar, aan comment ka bixiyo Cumar arrinta uu sheegayo Puntland inaanu jiri weyno bay rabaan. Of course, yes, hadda ka horna waabad siganayba oo malaa dirqi bayba nirig ku dhashay. Runtii waxay la mid tahay Bad aleel ku dhacday oo laga soo helay oo kale, ama irbad bad ku dhex dhacday oo laga soo helay. Marka arrintaasi waxay qof walba tusaysaa inay aad u adag tahay mar dambe waxyaabaha hadda ka hor ee la sameeyey oo dhacay oo arrimahaasoo dhan sabab u ahaa in laga feeyigaado. Taa waa qodob oo wuu ku saxan yahay dhinaca marka laga eego. Dhinaca kale oo aanu ku saxnayn waxa weeye oo Faarax Jinje kala hadlay, arrintu ma Soomaalinimaan gaadhnay oo qabiiladii qabyaaladii baan ka gudubnay? May, kama aynaan gudbin. Shalay markii xabadda laynagu miisayey oo meel walba afarta kooneba oo bay Laascaanood ku jirtay, oodaasna meel kasta xabad baa kaga soo dhacaysay. Soomaali waa joogeen, dowladdii Soomaaliya wakiilka ka ahayd, war dagaalka joojiya, dagaal wax laguma hele keliya baa maalin laga waayay. Yet today ma rabaan inay yimaadaan. Maalin walba waxay muujinayaan inaanay dalkaas degaankaasay iska fogeynayaan. Waayay isaga fogeynayaan? Because waxay isaga fogeynayaan Siciid laftiisu isaga buu wuxuu sheeganaya inuu dagaalka maamuli jiray. Haddaba waxa aynu rabno inaan la dagaalanno maaha Puntland, waa Siciid weeye. Puntland dadkii weeye, waa dadkii u soo hiiliyey degaankan. Dadka u soo hiiliyana shicib bay ahayn, Siciid ma ahayn. Siciid wuxuu sugayey oo gruubu Siciid ku jira ay sugayeen nimankan annagaa soo afjarayna, waktina siiya. Siciid maalintii 22-kii February 6dii buu dagaalku qarxay, aad u qarxay buu wuxuu yidhi isagoo ku jeesjeesaya weliba, haddii naloo baahdo waan iman doonaa. Mar kale wuxuu ku jeesjeesay, maxaa naga galay annaga, maaragtay, dagaalku dhulkaasu ka socdaa, dee annagu doorashaan ku jirnaa. Marka arrintaas waxay muujinaysaa Siciid garasho xumadiisa. Waxay muujinaysaa Siciid waa kee. Siciid waa ninka Xasan dhalay wey. Xasan hadduu fiican yahayna Siciid baa dhalay, hadduu xun yahayna Siciid baa dhalay. Sidaa darteed ma shalay buu garasho xumaa? Right now hadda Puntland oo dhan buu ilaheedii dhaqaalaha burburiyey, xabad ku garaacay, Garowuu ku garaacay. Dagaalka waxaa laga soo August ilaa maanta waxaa laga joogaa almost, ma garanayo, sanad iyo bar miya?
Mayde Xasanow, laakiin adeertaasi waa local Puntland gudaheeda, hogaanku wuxuu ka khalday.
May Waan rabaa adeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan kala garanno weeye. Ma Puntland weeye, aad baan u ixtiraamaynaa iyada dadkeeda, waana dadkeeni. Siciid laftiisu, Siciid waxa weeye waa ninka loo dhimanayo weeye. Soomaaliya oo dhanna u dhimanayso, Puntland u dhimanayso, innaguna u dhimanayno. Marka intaa laga badheero weeye, kumana qaldana in loo dhigo sidaa. Waxaan aan qodobka kalean ku xejinaya waxa weeye, ma joogno wakti ilaa hadda Soomaalidu way ku dhici la'dahay iyaga oo ama Ingiriiska ka xadhig xidhanaya ama xoogo kale oo ajnabi ah, Imaaraad miya, I don't know, ma garan karo, ama ujeedooyin dhaqaale ay ku qaateen fulinaya. Marka cidda keliya aan laakiin intaaba u joojinin waa dadkaas sokeeyaha oo tolka ah oo Puntland ugu sokayso, u soo gurmaday, una soo gurman doona markay ku habboonaato. For your information, waxaana jira haddii dadku ay filayaan ama yaqaaniin dhinac ka eegayaan dabayshu inay ka dhacdo. Dabayshu dalkan Soomaaliya ma degana, dabayshu meelo badan bay ka dhacaysaa. It is only beginning. Marka waxaan leeyahay Puntland ma xumaynayno, waxaan xumaynaynaa Siciid. Waxaan kaloo aan aad iyo aad iyo aad ula xisaabtamaynaa oo gacan kulul ku qabanaynaa shakhsiyaadka Xamar intay ka yimaadeen Garowe yimi. Macnaheedu waxa weeye waxay muujinayaan inayan degaankeenna wax dana ka lahayn. Maynaana maqli jirin Markay joogeen codkoodana hore hore umaynan maqal. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii cidi wax weydiisona waan joogaa.
May, waad mahad.
Ma waa mahadsan tahay, Xasanow. War Cumarow, soo dhowow. Cumar dhowow. Space cabaar buu furaa runtii. Space wuxuu ahaa hiirtu leedahay naar naar buu ahaa, naar naar. Marka ku soco, Cumar.
Haa, waa idin salaamayaa Mukhtaar, adiga, Faaraxba iyo kulligiin. Haa, waa dhegeysanayay in xoogaa marna kool bay soo gala, waa dhacdhacayay. Marka dee inta ugu badan muhiimaddu waa, waxaan u malaynaya inaad ka hadlayseen muxuu maamulka ugu jawaabi waayey. Kolley talooyin badan baa socdo. Dee wasiirkii hay-adaha shaqada ku lahaa ee qorsheynta waa ka xagga jira ee xagga iyo Xamar. Marka kolley wasiiradaasina way imanayaanoo waxaan u malaynayaa dee warqadan oo keliya maahe, inta hal mar loo ururiyo ilaa iyo the last 6 monthskii ugu dambeeyey Puntland faragelinta way sameynaysay iyo waxyaalaha ka dhanka SSC. Marka qumbulad baynu mar rabnaa inaynu wasiirkii warfaafinta ee libaaxa ahaa u akhriyo ama dee ama wasaaradaha kale ee ku shaqale howlaha. Taasi waa intaa. Arrintan wax hay'adda horta, hay'adda waxaan ba u malaynaya inay sidan dantu ku jirto oo reer SSC danta ugu jirto, sababtoo ah dee hay'addu labada deegaanba way ka shaqaynaysa. Inay maanta dhanka SSC u soo wada guurto oo xaggan wada timaado, dee waaba dan weynba, oo xafiisyadeedii, xafiiskii guud ee Garowe ku yaalay iyo ay xagga u soo rarato. Anigu halkaa waxaan ba u malaynaya inay faa'iido weyn tahayoo dee iyadu markii hore maadaama xaggii xagga ka shaqaynaysay, deegaan walbana ay u tixgelinaysay magaciisa iyo maamulka ka jira. Inta lagu haystaana waa inta haddaaya waxaa sharxaya Cabdikariin miyuu ahaa. Marka haddii xafiiskeedii guud Puntland maanta laga joojiyo, dee bointiga xiga waxaa weeye inaanay SSC ka joojin karin xafiisyada Laascaanood iyo kuwa kalena ilaa iyo Buuhoodle iyo ka sii furan karto iyo deegaanadan kale Sanaag ah. Marka heerku waa dharkii Garowe ku yaalina inay u soo rarto Laascaanood, deegaanada Puntland waxay gelin jirtana xaggan uba soo wada wareejiso. Haddee anigu halka waxaan arkaa faa'iido weyn inay ku jirto. Iyaguse Deni hadda wuxuu arkaa iyo tiimkiisu inay wax u dhimeen reer SSC. Qodobka keliya meesha ku jirana waxaa weeye warqadda Firdhiya qoray ninka la yidhaaha Lugatoor. Haddee SSC ma kaga joojin karaa? Waa maya. Xaguu kaga joojin karaa Puntland? Puntland hay'addu xaggay uga guuri doontaa? Xagga SSC bay uga guuri doontaa. Hay'adda deegaankan SSC yarka directorka uga ah waa yar reer SSC ah, general directorkuna waa ninkan kale isaguna ogaadeen. Waxaa kaloo hadda laga sheegay intaan hadda koolkoolasha ku jiray in Garowe lagu xidhi gaadhayba oo markii labaad uu sigtay ninkaasi. Waayo hadda public baynu aragnay, horena inagu halkan waa uga sheegnay, private baa hay'addan warqa oo loola hadli jiray hadda ka hor. Gmailaa loo soo diri jiray, gmailadii bay ka jawaabtay, waa loo soo celiyey, way ka jawaabtay. Mar saddexaadkii waxaa loo soo diray taleefano toos direct call ah, haddana waa digniin baa la siiyey. Digniinahaasoo dhan, waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax local u socday, hab private u socday. Xataa digniin bannaanka maysan soo dhigin hadda ka hor public ah. Marka niman yahow, ninkaasi nimankaasi hay'adahooda inkastoo dee ay ally la yihiin hay'ado kale oo WFP iyo UNESCO ay kula jirto, haddana dee hay'adu shaqo iskuma laha. Magaceeda deegaankay ku maamulayso iyada unbaa shaqo gaara leh oo ka fulin karta. Marka hay'addaasi SSC bay u soo wada wareegaysaa. Taa intaasaan ka odhanayaayo, wax weyn bay u tahay reer SSC inay xagga ula soo wada wareegto. Taasi waa mid uma arko problem u soo kordhayey, waxaana tijaabay ahayd. I think inuu nimankaasi ku fekerayeen ilaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaanu toodaba u raacno inay ka joojin karayeen warqadda hay'adda kaga joojin karayaan. Saasaan hubaa inay saa u fekerayeen, si kale umaysan fekerayn. Marka niyo waxyaalahani waa waxyaalaha wax badan ku kala soocmayaan. Waa in la helaa hay'ado u madax bannaan deegaanada SSC iyo hay'ado u madax bannaan deegaanada Puntland. Laftigooda hay'adahan lagu kala baxaa. Maxay sheegaysaa? Halka iyagu ay u arkayaan inay gobollo ka mid ah Puntland, waa si iyagu aaminsan yihiin, inay hay'adda ka joojin karaan. Bal waa kaas Laascaanood Lugatoor ba ka joojin kara, Boocame kama joojin karo hadday berri mashaariic ka bilowdo. Waa waxyaalaha aan kula yaabay moogtay siyaasad xumada Puntland. Marka niyo waan soo dhaweynayaa inay warqaddaa soo saaraan, hay'addaasina gebigeeduba xagga ha u soo wada wareegto.
Shaqooyin fiican bay deegaanka ka haysaa, wayna sii wadaysaa.
Marka Cumarow, ma waxay noqonaysaa, haddaan su'aal kaaga dhigo, inagu saddex warqadood baa wasaaraddeena qorsheynta soo saarta. Waxay tiri hay'addu waa inay soo guurtaa, halkan timaadaa, xafiis ka kiraysataa, isdiiwaan gelisaa, cashuurta bixisaa, kadib haddii kale deegaanada Puntland ma deegaanadaasi ma tegi karto. Iyaguna hadday dhahaan hay'addii halkaa tagtay waa ka joojinaynaa, ma in la kala baxay noqonaysaa, hay'ada Puntland iyo hay'ada si khaatmaa la helo, mise inay hawadaba ka wada baxaan?
Ma wada baxayaan hay'aduhu. Eeg, ma wada baxayaan, sababtoo ah hay'addan hadda Puntland waxay ku haysataa diiwaangelinta iyo waraaqaha xaggan iyo riboodka aad bixiso Laascaanood iyo Buuhoodii ka keenayso, Puntland ha ku qornaato, halkay SSC Khaatumo kor ku qoran tahay iyo signatureka. Okay, hay'addani waxay taagan tahay maya, dee meesha idinkii ma joogtaan, constitution kalea ka jira, isagaan u tixgelinaya jiritaankiisa, idinkana kiinaan idinkula shaqaynaya. Halkaasay taagan tahay hay'addu, iyadaa sharciga u dhow hay'addu. Caawa haddii maxkamad kasta ay hay'addaa lala koro, way ka garhelaysaa Puntland. Waayo waxay kaga garhelaysaa, war booliiskiinnii Puntlanday iyo juqraafigiinnii iyo constitutionkiinnii midna kuma jiro deegaankaad rabtaan inaad iga celisaan. Dhinaca kale yaa u ogol deegaanka inay ka shaqayso? SSC. Marka meeshan waxaa ka ratibmaysa, kala bax kale ma jire, inay hay'ad kastoo Garowe lagu cadaadiyaa oo lagu dhaho gobolkaa Sool annagu naga tirsan yahay ee bele kale ku jirtee ka bax, inay gobolka Sool u soo wada guurto iyo Cayn iyo Sanaag. Waaba wax weynba. I hope inay hay'adaha kaloo badan meesha wareegaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koobaad.
Tilka bitilka faa'iidaaba meeshan ku jirtaba. Hay'ad kastoo lugatoortoor iyo dani joojiyaan Laascaanood dii soo raraysa xafiiska, innagaba profit qabnaba. Dadkay gowracayaane xoogaagii la bixbixin jiray iyo wixii yaraa ka joojinayaanna waa dadka Nugaali iyo Bari iyo Mudugta, waqooyiga Mudug dega. Marka niyow, waa indhala'aantu markay gasho siyaasadda, indhala'aantii markay hay'adaha gasho, waxa uunbaa laga dheefaa. Ma hay'addu ma tegayso? Malaayiin dollar bay United Nation ka soo qaadanaysaa, tegi mayso. Gobol haddii laga saaro, gobolka ku xigay tagaan hay'aduhu, ilaa faa'iiday qabaane. Marka waa waali niyow. Marka meesha waxa u badan baa ka soo socda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa tallaabooyinka inay Puntland lix, toba, toddoba, sideed tallaabo noocaasa inay qaaday, dhanka waxbarashada, dhankii hay'adaha, dhankii maaragtay ciidamada, dhankii maaragtay isboortiga, intaasoo tallaabo inay qaadaan oo xataa aanna SSC aanay ka jawaabayn. Ana waxaan qabaa in dadka loo jawaabo, laysugu soo xooriyo, barta laga jeediyo maaragtay mar press release aad u ballaaran oo weyn oo wax badan taabanaya, oo bal in badan baa laynagu yidhi idinkaa wax dhagax tuuraya. Intee dhagax tuur baynu haynaa ee Garowe ka yimi? Xisaab ma laha. Gaal iyo islaamba waa u markhaati khaladaadka Puntland samaynayso. Midda kale, dee markaynu waxaan ka hadlayno, wax allaale wax inaga inoo dhimaysaa ma jirto, bal waxaaba laga faa'iidayaaba, dee faa'iidooyin badan baaba ku dhex jira. Maxay maanta soo kordhinaysaa? Miyayna maanta wax weyn soo kordhinayn xafiiskaa dhan ee Alight oo Garowe ka furan oo inta la arkay la egi inuu Laascaanood u soo guuro?
Cumarow, nimankii jamaahiirtu xalay wacaysana nin baa noqday baan maqlay, oo waxa weeye bal halkaana noogu dar.
Ma hawsha hadda tina caddaan la hadlayay muddo saacad ku dhow. Meeshaan wax badan meelahan ka sheegi mayna, laakiin waxbaa ka dhacay meesha tan. Ninkaas dee wuu soo tegayo, saddexdii qof ee meeshaa yimi dee si siyaalo bareefadana beelaha ay matelaan waa ula hadleen. Dee jamaahiirtuna social media ay kaga yaacday markii diyaaraddii ka soo degayna sawirradooda la arkay. Marka ninkaas xalay markiiba waa laabtay. Spaceka annagoo joogna, aniga Mukhtaar baa Xamar layga soo sheegay inuu hadda ka digay Xamar. Xalay spaceka halkan Mukhtaar ku hayay baanuba ku ogaanayba. Odaygii kalena xaggan uba u socdaa Buuhoodle. Gabadhuna iyaduna howlo kale ay meesha ka leedahay. Marka arrintaasi way dhammaatay. Waxaa kaloo hadda lai sheegayey dee inuu fashilmayba kulankii dhammaaya xildhibaanada loogu yeedhay, sababtoo ah 90% bay maqan yihiin marka laysku soo wada xooriyo wixii oo dhan oo loo yeedhay. Kulankaasi viral buu noqday. Waa local iyo innaga inama quseeyo. Muhiimadda waxay ahayd dadka meesha tegey shalayna Garowe laga diray inay maamulkii dhashay ee ay horay ugu baaqeen inay isaga matelaan tubtiisa inay ku toosnaadaan. Kii isbedelayo dib u kala jeesanayana dee meel baa lagu qorayaa, kursi dambena SSC kama helayo, horgal buuna noqonayaa. Marka niyow, caqabad baa jirta. Aan idiin sheego meesha problemkani ka yimi. Puntland waa tii 23 milyan loo soo fasaxay iyadoo indhowdaba aan qadaynin.
Meeshii markii xoogaa yimi, innaguna waataynu lacag celinay meesha soo martay oo 1.5 million ah, innagoo diidayna magaca Puntland ay ku imanayso. Nimankii Garowe joogay waxay ku doodeen oo Deni isku qabsadeen: lacagahan yaan lagu celin World Bankiye, annaga reer SSC matale hana la siiyo. Isaguna hal xujuu hordhiga: dee dhulkii ma tagtaan buu yidhi, niman yahow, maxaad igu fadhidaan meesha, shaqeeya. Markii baa la bilaabay waraaqaha iyo hay'ado dhagax tuur iyo gabadh yar wirir ku qor iyo wiilka yar agaasime u wac, wixii baa bilaabmay. Marka horta meeshu sirtu meeshay ka qurunsan tahay, Mukhtarow, I think inaad la socotaane, halkaa weeye. Nimanka waxay ku doodayaan waxaanaad Firdhiye iyo rabto inaad u kala gudbiso reer SSC iyo xagga iyo xagga. Deniyow naga daayo, annaga mitalaadii Dhulbahanta ku fadhinee, shilin yaan la celin, wax kastoo Firdhiya diido annaga noo dhiib. Isna muxuu rabaa?
Lacagta inagaa celinay, laakiin inagaa celinay dee, Puntland ma celin.
Dee innaga celinay. Markii la celiyey soo Puntland kuma doodin? Puntland waa ku dooda inay iyadu sii qaadato, way kala horreysaa. Innagu ma celinay. Puntlandtaa dabacda inay isticmaasho. Horgalayaashii dhan iyo nimankii meesha joogana waxay ku doodeen in iyaga loo dhiibo oo iyaguba ay SSC matalaan, oo xataa waraaqahay u direen baa la yidhi dhinacii shishe. Kadib maxaa la yidhi? Dee deegaanada tag oo ka howlgala oo waaba si fiicane ka howlgala. Howlgalkii marka waa adag yahay, deegaankii lama tegi karo, xeerka horgalkaa ku qabanayo halkan yaalla iyo jamaahiirtii iyo maaragtay nimankii xasilinta. Marka dhagax tuurkan oo dhan meeluhu ka socdaa meelaha weeye. Cumuuman waxaan ku soo gebagabaynayaa waxani inay wax inoo taraan mooyaane u malayn maayo waxay inay wax inoo dhimayso. Caawa ninka la yidhaha Lugatoor dee ha xalliyo. Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud baa halkaa isku dhagax tuuraya. Hadduu rajo leeyahay dadka ha kala xalliyo. Hadduu uu bareeray oo durdaba isagoo bila joogay dagaal ula soo bareerayay reer SSC, dee waa macal cune muuqay. Ninkaa waa la baranayaa, tiimka horgalladu ku qoran yahay, xeerkiina toos buu u qabanaya. Qodobkii ahaa cid kastoo jiritaanka iyo masiirka SSC ka hor timaado soo faragelisa baa qabanaya. Caawa waa ku sifaysan yahay isaga iyo Faratoonna meel bay inoo wada saaran yihiin. Maxaa meesha ka baxaya? Kuwa Garowe joogaa horgalla maaha, iyagaa iska dhigay, manaa ka dhigay, iyaguma iska dhigeen. Faaraxow, 100% kamaynaan dhigin. Oo tiimkii maaragtay hartiyisimku maxay nagula doodi jiray? Aa ka daaya Hargeysa Garowe kala duwan. Problemka waxaan idin shee justinow ma sheegaa Elite Hargeysay ka shaqaysaa. Dee innagana taa ogti, taa ma ogtihiin? Hay'addan Puntland maanta SSC ka joojinayso Muuse Bixi way la shaqaysataa, iyadoo Hargeysa iyo way ka shaqaysaa waqooyiga oo dhan.
Laakiin Laakiin Cumar oo adaaba Somaliland ay xasuusiyey, hay'addani 5 sano ka hor bay Laascaanood soo degto, xafiis weyn ka kiraysatay. Hadday Puntland dastuurkeeda tixgelinayso, berigaa Laascaanood Somaliland baa joogtay, maxay uga joojin weyday? Somaliland sanba ku xasuustay ku soco.
Dee waxaan Dee Faara, waxaan ma dastuur baa la jiifiyaana badna maalinta la xasuusto weeye. Waxaana loogu xoog weyn yahay deegaanka, looguma xoog weyna qolyaha kale ee Somaliland. Marka dee SSC na meel bay iska saaraysaa, iyada ka awood weyn Somalilandtii Puntlandu ka baqi jirtay oo lagu tixgelin jiray. Way ka shaqayn jirtay, yes, last 5 yearskii ugu dambeeyey way ka shaqayn jirtay haddaana six ba ahayn. Haddana Somalilandtii dhinaca wayba uga shaqaysaa oo branchiyay ku leedahay dhinaca Hargeysa, Garowana waa ku lahayd, Laascaanoodna waa ka shaqaynaysay. Hay'aduhu waa non border, meeshay doonaan bayna tagaan, waxayna ku gowracan yihiin cidda markaa deegaanka territorygiisa maamusha. Haddii Puntland Laascaanood joogi lahayd, not bad, way ku iman lahayd magaca Puntland, laakiin dee maamul kale meesha ka jira. Gar iyo gardarraba nimankaa hay'addaas way ka gar leedahay. Innaguna maxaan ka faa'iidaynaa? Inay gebigeedu inoo soo wada wareegto. Marka ayaa khasaaray Puntlandtii. Deni ninkan shaqada fiican buu inoo hayaa niyow. Deni iyo Lugatoor kulli ha soo mamnuucaan hay'ad walboo deegaanka joogta. Anaa idin tusaya Garoowe oo wax allaalay wixii UN-kii Garoowe deganaa Laascaanood wada degan yihiin haaf haaf, haddii daan meesha caqli ka shaqayn. Kule anuu caqli kuma ogi meesha Garoowe. Marka war waa idiin soo celiyey, xaaladu halkaasi maraya, wax kale oo dhibaato anigu hadda ma arko.
Walmaya Cumar, waad mahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay, waana sidaa. Waxaan u malaynayaa odayadii niyow ni horta jamaahiirtu waa xoog. Saddexdii nin sidii xalay loo wacayay baan la yaabay. Dadku waxa weeye waa inay maamulkooda saa u ilaashadaan. Waxa weeye reer SSC feejignaanta ka muuqataan la yaabay. Habeenkiibaa 12-ka khadka la soo wada gelaya, horgal baa halkaa ordaya, hala qabto. Ku soco Cabdi inta Cabdiwahaab baan ku xijinaya.
Faaraxu, laba labaa maqan ma og tahay? Midna Hindiyu joogaa, midna wuxuu joogaa Maraykan. Xataa kuwaasaa la waca. Miyaad baxaysaa?
May.
Allahaya
Si fiican baan ula socdaa Cumar, oo si fiican. Cabdiwahaab, haye, ma joogtaa?
Aad iyo aad. Marka shaqo weyn baa laga hayaa deegaanka.
Salaam ya Cumar, Farax iyo Mukhtaar iyo dhammaantiin iyo adeer Alxaaji oo hoos jooga. Adeer Alxaaji, waxaan doonaynaa dee update-kii shirka madaxweynaha inuu ka qayb galay in kale. Shirka jaaliyadaha madaxweynaha iyo magaranaysaa waxay isla garteen. Topic haddaa ku socdo uniyo maamulkaasi waxaad moodaa inuu dee maamul yahay qaangaar ah oo aan doonayn inuu su-aasha haddaan ka jawaabada meesha ku qoran dee.
Cabdiwahaab, haddaan su-aal kaaga dhigaba, marka SSC Khaatumo waxaa laga yaabaa inay ka jawaabto. So far hadda intaan ogahay, xataa khamiistii dhoweyd markii golaha wasiiradu shirayeen, arrintii magacaabidda waa laisla soo hadal qaaday. Kadibna waxaa la yidhi xataa baarlamaanka shir guddoonkiisii baa loo yeeray. Marka jawaabta SSC Khaatumo ka bixin kartaa maxay tahay faragelinta Puntland? Su-aashaa ku socota.
Haynar, waa saas wey. Su-aasha hadda doonay inaan ka jawaabo taa laftigeeda wey. Horta SSC waxba kama maqnaba xaqiiqatan. SSC macnaha Puntland hadday hay-adahay labada gobol ee Mudug, maxaa ka wada, Bari iyo Nugaal, haddii hay-adaha ka mamnuucdo, haddii xaq bay u leedahay, laakiin kama taliso Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka sabab ay uga jawaabto oo dhahdo waxa weeye jawaab baan ka bixinaya, anigu igama muuqataba. Laakiin xisaabaadka in lagu darsado weeye Puntland nidaamka joogo inuu yahay nidaam hostile ah, nidaam cadowtinimo usii socda, dhinaca cadowtinimada usii socda oo dee qorshayaal in laga yeesho wey. Laakiin ima muuqato meel looga jawaabo oo la dhaho Puntland waa saasay wadaa. Macnaha wax laisku dagaalana maaha waxan. Waxyaaba badan waxa weeye in la xiriiriyo u baahan baa jira ani si idin muuqato. Muhiimadda casekan uu leeyahay, hay'aduhu hay'adda hadda waxay joogtaa Laascaanood way joogtaa, sidaa sheegteen, way shaqaynaysaa, iyaduun ba awood helaysaa. For example, hadday laba gobol oo mataqa Mudug iyo Bari iyo mataqaanaa Nugaal ay ka timid, dee waxay timid saddex gobol bay timid, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay timid. Marka waxay luminaysaa ma lahan. Sidoo kale Somaliland way joogtaa, Galmudug way joogtaa. Marka midda kale waxaan og waxaa inay xogta haysaan ma aqaan, waxay dhaheen hay'addu UNICEF ba waxay kusoo jawaabtay warqadan maanta kadib, jawaab bay siisay, waxay ku dhahday annaga waxa weeye dowladda federaalka ah, ra'iisul wasaaraha wuxuu nagu siiyey amar inaan engagement la sameyno maamulkaas. Administration waa meesha ka taliya, isagaa jooga oo amnigii sugaya oo xataa hay'adda nabadgelyadeedii iyo mataqaanaa waxeeda sugaya. Sidoo kale qorshuu leeyahay. Hadda ninka odagaa meesha ka hadlayay waa nin hay'adaha wax ka yaqaano oo dee strategic plan bay leedahay wasaarad kasta. Marka Puntland qorshe u yaala inuu ka shaqeeyo Laascaanood, macnaha collision baa imanaya, waa isku dhacayaan macnaha. Marka anigu waxay muuqata su-aashaada ninka la yihahdo Faaraxow, SSC inayna ka jawaabeen baa umalanayaa. Laakiin ay ku talagelayso inuu Siciid Deni waxaan uu wada ay tahay wuxuuna kolley bilow ah wayna soo socotay. Waxyaaba badan waxaa jira aanan laga hadlinba, tan keliya maa tan hadda waxa weeye macal maxaa la dhihi jiray, macal cune, wax noocaas banaanku imanaya ma yahde.
Macalcuna soo bixi doona, ku soco.
Exactly, banaanku macnaha iyagu waa soo baxay oo banaanka yimid, weliba way soo wada bixi doonaan. Laakiin maxay ka qaadeen SC? Waxay ka qaadeen ma lahan. Dhaqaale ahaanna SC way isku filan tahay. Dad baa waxay ka sheekeeyaan oo waxay ku qufleen maalmihii dagaalka. War sax, maalmihii dagaalka waa dadku waa isku dhex jireen, laakiin meeshii dee waxa weye maamul xooggan baa kasoo baxay oo howlihiis ku filan. Denina wuxuu ku foganaa muddooyinkan dambaba hagardaamaynta. Hadda waxaa jira shir ka dhacay 6 bilood ka hor bay ahayd, Imaaraadka shir ka dhacay baa jira oo weliba lacag lagu qaybiyey oo baarlamaanka SSC Khaatumo laga dhex macnaha in laga dhex dagaalamo la isku dayey waa dhexdaas way shaqayn weyday laftigeeda. Marka dambena banaanka soo istaageen, waa baxsadeen, marka waa kala yaaceen. Marka meelo badan baa la isku fashilinayaa, laakiin awooddu saa u sheegto waxa weye waa jamaahiirta, awooddu waxa weye waa shacabka wey. SSC waxaa hogaaminaya shacabkeeda. Firdhiye ma ahan nin dee dejinaya takhdiidka iyo waxa ma ahan, shacab baa u dejinaya, dhalinyarada meesha maamulaysa. Weliba waxaan aaminsanahay in isimada laga saaray siyaasadda, narrative gudbinayaan ay leeyihiin waxbaa shir baa la qaban doonaayo. Maxaa shir looga baahan yahay? Maamulku mataqaanaa inta isku yimaado ha sameeyo transition planka, ha sameeyo sidii looga bixi lahaa kumeel gaarka. Weliba doorashooyin ha la qabto. Waddanku waa nabad wey, amni weeye labadan gobol iyo saddexdan gobol. Waxay naga maqanna ma lahan, hay'adahan way iska imanayaan. Midda kale waxaa good news ah, hadda waxaa arkayay shirkii maanta ka dhacay Muqdisho, maabkii Soomaaliya waxaa lagu xusay qaababka ay u kala macnaha Meelaha ee mataqaanaa blocks ku yaal.
Cabdiwahaab, Taana aan su-aal kaaga dhigay, hay-aduhu berigii dhaweyd waxay caqabad ka dhigayeen National Development Planka 5-tii sano soo socday kuma jirtaan. Marka sidaa darteed meel aanu idinka gelino ma hayno. Hadda waxaa la ii sheegay in qorshahaasi aynu si toosa ugu biirnay. Weliba waxaa laigu yidhi labadii sano, sanadkii dagaalku socday iyo sanadka hadda, lacagtii deegaankeena loogu talagalay in intaa akoon gaara lagu shubay laga dhigay waxa la yidhaahdo solution, waxa la yidhahdo tusaale ahaan oo kale cusbitaalada iyo iskuullada iyo lagu dayactiranayo capacity. Marka haddaynu National Development Plankii gallay oo tusaale ahaan qorshihii inagu gudbisanay, ma soo afjaraysaa arrintii hay-adihii ahayd qorshaha kuma jirtaan? Bal ku soco.
Aad iyo aad inaad su-aal fiican wey. Maya, waa saa u sheegtay wey inaad waxa weeye horta ogow degaa meesha waxa weeye marka ugu horreysid waxaa weeye dispute waxaa geliyey waa dhul kala daadsan buu ahaa, laakiin maanta entity baa ka taliya oo amnigiisii sugaya, nidaam baa ka jira. Marka hay'ad kasta iyadaa u baahan deegaankan inay ka shaqeyso. 20% 8.